Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaan ka hadlaynaa taariikhda dalka Angola. Wadanka Angola wuxuu ku yaalaa Koonfur galbeed qaaradda Afrika. Wuxuu xuduud la wadaagaa dalalka kale ah Republic Democratic of Congo, Zambia iyo Namibia. Dhanka galbeed waxaa kaga teersan badweynta Atlantic Ocean, halka caasimada dalka Angolana lagu magacaabo Luanda. Dowladda Angola ururada ay ku jirto waxaa ka mid ah Ururka Midowga Afrika, Bangiga Adduunka, Qaramada Midoobay, Hay-adda Cuntada Adduunka iyo Ururka Iskaashiga Adduunka. Bulshada dalka Angola waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 13 milyan oo qof. Luqadda rasmiga ah ee dalkaas looga hadlana waa Bortaqiis. Shacabka dalka Angola inta badan diinta ay haystaan waa Kirishtan. Sidoo kale bulshada Angola waxaa ka mid ah bulsho aan wax diina haysan, iyagoo dadka diinlaawayaashuna ay ku nool yihiin xuduudda ay la wadaagaan xuduudda Angola iyo Namibiya, oo ah meesha ugu badan ay ku nool yihiin. Waxaana wadanka Angola soo gumaystay dalka Bortaqiiska oo uu madaxbanaanadiisa ka qaatay 11-kii Nofembar sanadkii 1975-kii. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Angola waxaa la oran jiray Antonio Agostinho, wuxuuna geeriyooday 10-kii Sebtembar 1979-kii, isagoo xilka hayay muddo 4 sano ah. Madaxweynaha hadda xukunka Angola magaciisu waa Jose Eduardo dos Santos. Wuxuu dalka Angola xukunkiisa qabsaday sanadkii 1987-dii. Muddo 38 sano ah ayuu xukunka joogaa, ilaa haddana waa madaxweynaha Angola. Da'diisana waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo 80 jir. Angola waxay soo martay dagaal sokeeye oo socday 27 sano, wuxuuna u dhexeeyey laba hogaamiye kooxeed oo kala ahaa Jonas Savimbi iyo nin lagu magacaabo Savimbi, oo ahaa hogaamiyihii jabhaddii United National Independent, haddana ah xisbiga United ee ka mid ah xisbiyada dalka Angola. Dagaaladii 27-ka sano socday, saddex dagaal ee ugu waaweynaa waxa ay dhaceen sanadadii 1975-kii ilaa 91-dii. Dagaalkii labaadna wuxuu dhacay 1992-dii ilaa 1994-tii. Dagaalkii saddexaadna wuxuu dhacay 1998-dii ilaa 2002-dii. Intii uu socday dagaalka sokeeye, waxaa dalka ka qaxay dad dhowr milyan lagu qiyaasay. Wadanka Kongo ayay badankood u qaxeen iyo qaar dibadaha ka baxsan Afrika u qaxay. Dadka ugu badan waxay ku nool yihiin Yurub iyo Baraaziil, inkastoo qaarkood ay dalka dib ugu soo noqdeen. Dagaalada Angola ka socday waxaa kala taageeri jiray quwadaha waaweyn ee adduunka sida Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykanka. Dagaalkii Angola waxaa lasoo afjaray ama uu dhammaaday 2002-dii, kadib markii hogaamiyihii mucaaradka lagu dilay gantaal diyaarad laga soo tuuray, kadibna halkaas ay ciidamadiisii ku burbureen isuna dhiibeen ciidanka dowladda Angola. Wadanka Angola wuxuu leeyahay batrool ama shidaal aad u fara badan, waxaana soo saartay dowladda Maraykanka. Dhaqaalaha ka soo xarooda shidaalka dalka Angola waxaa 45% qaata dowladda Maraykanka. Inta badan gacanta dowladda Maraykanka. Dhaqaalaha kasoo xarooda shidaalka dalka Angola waxaa 45% qaata dowladda Maraykanka, oo inta badan gacanta ku haysa ceelasha soo saara shidaalka dalkaas. Dhaqaalaha Angola wuxuu aad u kobcay laga soo bilaabo sanadkii 2003, wuxuuna hoos u dhacay 2015-kii kadib sicir barar baahsan oo ka dhacay dalka Angola, iyadoo lacagta dalka Angolana ay qiimo dhac oo xilligaas ku yimid. Ilaa iyo haddana dhaqaalaha dalka Angola waa mid jiitama oo aan caga adag ku taagnayn. Shacabka Angola waxay u badan yihiin dad isjecel oo sida Soomaalida oo kale wax isla wada cuna. Waxay leeyihiin qabaa'ilo ishaybsada ama israadsada oo xigaalo ahaan isu xiriiriya. Dagaalkii sokeeye ee Angola ka dhacay wuxuu dadka Angola baray inay xabad rootiga ah wadaagaan ama wada cunaan. Sida Soomaalida oo kale ayay isu shaxaadaan. Angola waxay leedahay dad hanti leh oo maalqabeeno ah iyo dad sabool ah oo beerka dhulka ku haya. Jidadka caasimadda Luanda waxaad ku arkaysaa dumar badan oo iibinaya alaabta cuntada lagu kariyo iyo biyaha qabow, gaar ahaan sharaabka iyo shaaha. Waxaad arkaysaa dumar ilmo yar xambaarsan, haddana wareejinaya dariiqyada caasimadda Luanda ganacsiyo yaryar. Dhanka maxkamadaha, booliiska iyo garsoorku waxay kala mid yihiin qaaradda Afrika, kamana caagana musuqmaasuqa iyo cadaalad darrada. Ammaanka dalka Angola waa mid gacan bir ah ay ku hayaan ciidanka qaranka Angola, waxaana ciidanka dalkaas xukuma madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud ee ciidamada Angola. Wadanka Angola waxaa degan Soomaali badan, inkastoo markii Aniga iigu dambeysay Soomaalidu ay ku yareed. Dhammaan Soomaalida Angola degan waa ganacsato iyo shaqaale u shaqeeya Soomaalida kale ee ganacsiyada ku leh dalka Angola. Dalka Angola looma dareerin doorasho guud, waxaana xukunka iska fadhiya madaxweyne kaligiis talis ah, isagoo muddo 38 sano ahna xukunka haya. Dalalka reer galbeedku dhib badan kuma qabaan in xukunka Angola uusan isbedel ku dhicin, waayo dowladda Mareykanka ayaa ah saaxiibka ugu dhow ee dalka Angola, iyadoo maamusho kheyraadka dahabka iyo ceelasha shidaalka inta badan. Angola ayaa ah meelihii ugu dambeeyay ee xorriyadda ka qaatay boqortooyooyinkii reer Yurub, iyadoo Soomaaliyana ay ka mid ahayd wadamadii u xusul dubay sidii dalka Angola uu ku heli lahaa xorriyadiisa. Dowladii kacaanka ayaana caan ku ahayd taageeridda jabhadihii ka soo dagaalamay dalka Angola. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa lagu yaqiinay inuu ahaa nin aad u taageera xornimadoonkii Afrika, waxaana dhacay dagaalo aad u waaweyn oo ay jabhadihii horkacayeen, halka ay Soomaaliyana ay taageeraysay jabhadahaas. Wadanka Angola dhaqaale ahaan iyo amni ahaan waa mid hadda xasiloon, balse ma jirto siyaasad isbedesha oo siyaasaddu hal xisbi ama hal madaxweyne ayaa gacanta ku haya. Dalalka reer Yurubna inta badan kuma cadaadiyaan dowladda Angola in isbedel ka dhaco wadankaas. Barnaamijkeenii maantana oo aan uga hadlayna taariikh kooban oo la xidhiidha dalka Angola intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.